Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, wixii dan guud harsanayd ila wax kale ma hayna imike. Ceerigaabo iyo Burco loo soo dhigtay markii ay Berberiya Hargeysa dhammaadeen. Waxaynu ognahay airportkii Burco inuu xaraash yahay oo laga xaraashayo niman ganacsataa, sida ay wararku ay sheegayeen. Reer Burcana ay u taallo. Reer Burco iskuulkoodii Germany inta la qaaday yuu Jigjiga Yar ka dhisan yahay. Maantana airportkoodii ayaa iyagoo taagtaagan bakhaaro laga furanaya. Waa ayaan daro. Marka tahay nin reer miyiga eed meel degan tahay, ee meeshaa aad degan tahay dulin noqdo, dulin waxa la yidhaahdo dulin xoolaha ku kaca, hadday tahay gabaarey iyo hadday tahay shilancas iyo hadday tahay dhibiiq iyo hadday tahay gafane uu ku kaco xoolaha, haddaadan ka bedelin oo aadan ka rarin eriyada, horta ninkaasi wuu caydhoobaayey. Ogaada, ummaddani waxaa hor taagan raggii carruurtoodii yaryarayd intuu qaaday boholaha Xargaga intuu geeyey iyo Laascaanood iyo Gooja Cadde ku laayey inamadii yaryaraa ee 16 jirada iyo 14 jirada ubixii soo baxayey, iyo wax allaale wixii hub Siyaad ka tegay ina Riyaale wixii uu tekrey uu lahaa iigu dhex raaciya. Nimankii ayaa markay dhiiggoodii cabbeen ee laayeen carruurtoodii ayaa wax allaale wixii hanti guud ee haddii garoon yaroo laysugu iman lahaa oo carruurta kubadda ku ciyaari lahayd, iskuulladii ay tegi lahaayeen, wixii baa laga xaraashaya. Maxaa markaa idin yaalla? Ile waa xeradii reer miyiga duulinku uu ku kacay. Ragga duulinka ku wadana waa raggaa dhaybarka u xidhan yahay. Markaa miyaan ummadda xumayn? Ummad yahay adigu miyaadan xumayn? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, 1,200,000 baa degan Burco. Airportkoodii oo la xidhay maalintii ay qabsadeen nimankan meesha jooga ayay ka xidheen. Kii ayaa maantana la yidhi awalba iyagaan risi ku qabin ayaa la leeyahay waa la iibinaya. Maxaa idin yaalla waaye? Injedana waa kii ina Muraad warqadaha u samaystay ee aanu qabannay. Markaa guddida ka mas-uulka airportkan la hadlay waynu isgaranaynaa. Intaanan magacyadiina halkaa ka xaadirin waynu sogna. Beesha Axmed Faaraxe waynu sogna. Haddaad dan ummadi leedahay aad cuntaan oo inanka yaree hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga wahay Cali Mareexaan idin wato, waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Annagu waanu ishana waanu ku haynaa. Haddii laga waantoobi waayo oo degafanayaashaa iyo shilin castaa laga rari waayo reerka oo ay dugsadaan, waxaa idiin dambeeya baaba'ba idiin dambeeya, ogaada. Waayahay, taasi waa qodob oo waa airportka. Qodobka labaad wuxuu yahay, intaad nimanka saddexdaa nin iska qaban lahaydeen ee idin baabiiyey, horena idin baabi'iyey, imikana idin baabi'inaya, intii hadhay dhammaystiraya ee aynu ognahay ee gulufka wada, gulufka wada, ee maryacalasta wada, ee macawislayda wada, ee doonaya dagaal inay idin geliyaan, bal xagga idinku wadaan ii sheega. Miyaad idinku ka xumayn oo dulankii aydaan dhex fadhiin? Inta iska qaban lahaydeen, tan inta iska qaban lahaydeen oo aa iska qaban lahaydeen ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salemaan Gaal ayaa weliba u sacabtumaysa oo dantii ummaddu wada lahayd aad leediin xaraash. Ayaan darre idinka weyn anigu ma haysa garan maayo. Ayaan darre ka weyn oo shacbiyo idin haysa garan maayo. Waxaan saa u sheegayaa, ilaa hadalka lagama lama hadalka lalama warwareego oo laysma saarsaaro sida oodaha. Habar Yoonisna shaqo kuma leh, Habar Awalow Ciise Musaana shaqo kuma leh, Cabdalla Arab iyo Arabna shaqo kuma leh, iyo Reer Cali Gabooyana shaqo kuma leh, Habar Jecla kalena shaqo kuma leh. Nimanka haddii airportka la xaraashay, nimanka Axmed Faarax baa xaraashay, ogaada. Meel ku qorta, Daahirna shaqo kuma leh, Sulamadowna shaqo kuma leh. Ha la ogaado, ya ha la ogaado. Wax ummaddaa meesha Burco degtaa shaqo kuma leh nimankaa xaraashaya, waa niman Axmed Faaraxa weeye. Waanaanu ognay ka gacanta ku haya, annagaa ilmaadeera. Waanaan idin caddaynayaa, waanay iman doontaa haddii ay ku socoto sidaa uu ka hadli waayo. Waa aldiye Aldiyay wey aldiya, nimanka masiibada ah ee Ilaahay ummaddan u soo diray waa nimankaa wey. Bal inanka yare abihii dhobiga ahaa baha welu raaci jiray ee noqota ka war. Marka waxaan idin leeyahay, haddii airportkaa faraha lagala bixi waayo, cid allaale ciddii iibsatay iyagaba waanu ololeynaa, ogaada. Waayo imika halkaasay maraysaa nafti. Wax noo hadhay ma jiro, wax noo hadhay ma jiro. Wixii eeganayo oday ku taalla, wixii dhiig iyo dheecaan lahow ku dareera, oo wax allaale wixii maamulka ina bixiya iyo xafiisyadooda guba ee Burco jooga. Anigu run baan idiin sheegaya, isagiina inuu soo guuru doonaya munaafaqadiisa ka shido, airportkana cuno oo suxulka saalka idinku saaro. Haye, dalbiintu isku soo xoqaya madaxii dhiigku ka socday, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay niman munaafiqiin oo Heega la yidhaahdo oo waxaa xukuma Ina Bile, ninka la yidhahdo Ina Bile iyo ninkan la yidhahdo wasiirkan communicationka ee Jibriil Abakor ayaa xukuma. Waxay la baxeen Suti Gaashaan oo kii hooyadii da'da 30-ka lala dhacay ee Ina Bixi 1994 kii ku riday ee Ciidagalaha ka mid ah ayaa codad bay bilaabeen. Aynu ognay, horena idinku sheegay dee, 2014 baanu wadnay, 2014 yaanu codadkaa wadnay annagu maraan dad kale qaboojinaynay iyo 15 iyo Sacad Yoonis iyo Biciide markaanu kala qaboojinaynay, annaga iyo niman Habar Yoonis iyo Garxajiskaa kale iyo codadkan samayn jirnay. Wixii bay 2023 wadaan ayaa waxay iska dhigayaan Habar Jeclo gurmadeey, Garxajisoo gurmadeey, iyo nimankii Garxajisoo leh aanu gurmano. Halkaasay ku soo ururtay, halkay ku soo ururtay waa halka kuwa Qurlugu joogana iyo kuwanina way isku xidhan yihiin. Ogaada, munaafaqadan uunu soo afjarna insha Allah bismillahi kariim. Waxay marayaan codad in masaariif laga dhigto, la iskaga dhigo codad baa masaariif laga dhiganaya. Waxaani bal ummaddan ay stupid bay moodayaan dadku in dadkani aalada fadhiya mooga oo waxaanay usoo garaadeeyeen. Marka waxaan leeyahay, codadkan beenta ah ee la wado ummad yahay waa nimankaa u shaqeeya Heego. Heego eega muqdheer wey. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, war shir beeleed reer marka ugu horreeya beel walayba shir marka shirtaan, wa bal intiina Isaaqee hadhayow shir beeleedda isugu kaalay. Aan idiin sheego oo aan idiin daliiliyo, Habar Jecle hadday iska qaban weydo ninka lagu yidhaahdo Ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Saleebaangaal, Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo Ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi, maayarka badha saabka Ceerigaabo, ninka lagu yidhaahdo Ina Gaafaadhi waan sheegay, maxaa ninka kale ee la yidhaahdo guddoomiyaha madbacadda qaranka Ina Sharabaad. Horta waa intaa. Habar hadday iska qaban weydo, hooggeeda iyo ba'eeda u diyaargarooba ee Ina Kaahin lambar 1 ka yahay Saleebaangaal hadday iska qaban waayaan. Waxa soo hadhay beesha la yidhaahdo Awal, Ina Biixi. Haddii aad Awalow iska qaban weydo iyo nimanka la yidhaahdo Heego, Heego, Heega idinka quudiya oo Habar Awal codkeeday ku shaqaysa waynu ogna. Haddaad Heego iyo Ina Biixi iska qaban weydaan, idinkana hoog baa idin sugnaaday, ogaada. Waayahay, Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, Ina Sulub waa kow, ninka lagu yidhaahdo Cawil waa laba, Dabagale iyo nimanka iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Waran Cadde. Waxa noocaasahee is urursaday ee Hargeysa idiin fadhiya, haddaa idinkuna iska qaban weydeen, waa hoog. Isugee waxoo dhan isku soo wada dar, 20 nin ma dhanno waxayna baabinaya 20 Isaaqow maaha waxa ina baabi'iye. Ma 20-kaa nin baynu isku qaban weyn? Intaynu reeraha halkan iska dhigno, bal nin walowba isweydii, bal imika inanka yara Cali Mareexaan ee nalaga qaban laayahay ka war, ee ay iska qaban laayihin, bal ina Kaahinkana iska qaban laayihin ka war, bal Yuhuudkana iska qaban yihiin ka war, ee gurigiisii iyo degaankiisii iyo halkii xooluhu u daaqayeen, ile xoolana male, dadna male, duunyana malehe, isagu solomada inay cagaaga ay ku socoto oo ay dawarsato ayuu masuu ka jecelyahay. Iska qabta. Haddii ay iska qaban weydaan, imikaba layma sheeginayo, iigu soo celi, anigu ma garanayo, iigu soo celi ma garanayo. Markaa dhibaatadayn haysata waa taa. Markaa maxaa kaga baxaysaa? Marka ugu horreeya balbeel walayba shir oo waxa kugu siiya isweydii.
Intaad halkan iska daysaan waxaana marinaysaanee saadka la idinku soo daraya waa xoolihiinni, inta joojisaan bal waxaad tiraa nin waliba xaggu ku socda, war xaggaynu maraynaa, war maxaa inoo tala ah? Ila waa la isweydiiyaa, ma jirto. Kii carruurtiinna iyo xubkiinnii iyo dadkiinnii iyo dunyadiinnii baabi'iyey yaa weli la socobtamaya mudane laleey. Miyaan markaa bilaaye inkaar Ilaahay idinku riday oo aydaan baaba'ayn? Markaa haddaynaan iska qaban dadka noocaas waa lagu ceeboobayaa. Ogaada, reer walowba dhibaatada ku haysataa waa ragga aan idin tilmeeyey. Habar Jeclooy, dhibaato aan nimankaa lahayn ma haysatid, ogaada. Ma garanaysaa? Marka haddaydaan xoolaha miyiga aan idiin sheegay ee dulinku xeradii kaga baxay oo kalaa tiin, haddaydaan iska qaban sidaasay u rogmanaysaan. Aydan ka rarin reerka oo aydan sabada u bedelin oo meesha inaad inta ka guurtaan ummad kale u yeedhan, wallaahi waa rogmanaysaan. Ogaada, waa rogmanaysaan. Kii caqliga lahaa waa laga cararaya. Taasi waa taa. Midda kale, horaan idinku sheegay ninkii madaxweynihii Khaatumo daylay socota iyadu ye ina daysayey waa maamule ayaa fiqishini reerka lagu yahay. Horena waan idinku sheegay, gaadhi bullet proof ayay ku wareejiyeen iyo duco, finish. Saasay ku dhamaatay oo waad aragteen lagu wareejiyey fiqishini. Nin fiqishini wataa, finish. Guul iyo gobonimaan leeh, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka isoo geliyay nimanyow, bal horta marka ugu horeeya wax allaale wixii uu Siyaad Barre ka tegey nimankan agagaskee ka dhammaan waayey ee Hargeysiya Berbere markay dhammeeyeen yidhaa Burcaya Ceergaabayna qabadsii, Burcana waynuu fadhiisanaynaa, ayaa idin hor fadhiya. Shacabiyow, ma 20-kaa nin bay iska qaban kari laadi? Miyaan idinku aayo, miyaadan aayo beel ahayn oo baaba iyo rugma lahayn? Cabdiraxmaan Aadan. Markaa waxaan idin leeyahay bal horta isweydiiye waxaan khaldan. Hadda way arkaan khaladkii, war maxaa khaldan? Way arkaan, waa la iska indhatiraya. Qaranka mid baa wuxuu ku leeyahay milyan iyo badh ciidana baanu haysanaa. Wax been baa la masaarifsanaya. Milyan iyo badh halkaasaanu haysanaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waraaq baa la yaa, waraaq markay naftu baxayso waa la waraaqaa, waraaq baa la yaada, waa waraaqaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi caqlina ma lihidin, cilmina ma lihidin, dhaybarkaasa idin hortaagin. Haddaad dad jira tihiin oo aan idinku aydan xumayn, nimankaas idinma hor fadhiyeen aan idin tirinaya. Bal ninkan isha cayna muxuu ka qabanaya? Ina Kaahin isha Caynaba muxuu ka baadhaya? Miyaanay masiibo ahayn ugu fadhiyo meesha? Qaar baa leh waa la taagi ina Biixi guul. Wallaahi nin ka fulaysan oo bilaahi oo tallaahi inaan hooya dhalin. Miyaad ogeyn Berbere markuu ka soo horyeeday Xasan Yoonis Habane ee ina Kaahin iyo kan muxuu ahaa Ramaax uu ku qabtay dekadda Berbere, isaga uu gaadhiba waa ilaa buurta kala sheecan malaa 2 daqiiqay ku qaadatay orodka. Hadda maaha gaadhi Xasan Yoonis Habane jananka ciidamada markuu ahaa wuu gaadhi waa sidii uma soo gelin ilaa uu dhintay. Marka waxaan leeyahay waxaasay ninu haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hubsan. Waa kii Marya Alool isku aasay dixda, intuu gaadhigii ka degay ayuu luga aaminay. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya nimayo? Marka kii aad ogeydeen, kuwii aad ogeydeen ee idinka isku kiin baabi'iyey, ee dhiiggiinna qubay, ee dhacaankiinna qubay, ee idinka isku kiin baabi'iyey ayaa idin hor tuban. Marka dad xun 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 oo nijaasa miyadaan idinku ahayn? Marka maxaanu iyaga u sheeganaynaa? Idinkaa xun, idinkii dhanna dhegaysanaya ayaa daallina. Haddaydan daallin ahayn waxaase habeen madow ku guurayn lahayd oo iska dili lahayd. Marka waxaan leeyahay saaka haddii laysku dayo nimanyo Axmed Faarax ay isku daydaan, wallaahi ceebtii adduunkaa ma maraysaan. Waanaanu idin sheegaynaa, waanu idin sheegaynaana, kuwii ka mas-uulkaa baanu sheegaynaa, cidday mas-uulka uga ahayeen baanu sheegaynaa, kii loo dhiibay baanu sheegaynaa. Ma garanaysa? Ha isku dayina, ha isku dayina. Ya Ya marka waxaan leeyahay timeka inagu cararaya, soo qabsada laba laba mirir, laba laba mirir, ya laba laba mirir baan idin siinaya insha Allah bismillaahi kariim intaynu ka gaadhno. Markaa soo qabsada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa uun topigaas uun, topigaas iyo wixii xun uun baynu sheegaynaa. Ciise iyo Samaroonna aanu idhaahdo, wax allaale wax meeshaa yaalla ma jiraan, waa gege cidla ah. Haadii ba iskaga tagtay, markaasaa laysku kindiraya. Waa wada degtaan wixii Ilaahay idinku siiyo. Horta marka ugu horreeya inayna yaabtibaatiina Ilaahay ka yaabo heshiiye ayaan anagu idin leenahay.